Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa You From Future. Seasonka hore waxaa uga soo sameeyey xalqado gaar ah ilaa iyo saddex xalqo. Haddii aad soo daawana, dib channelka ugu laabo oo soo daawo. Tanna waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan guda gelin, iska way channelka subscribe na ku saarin, sidoo kale tan fiidiyogan like-tiisa ka hormaray. Mini iyo Shimu gudaha markay soo galaan, waxay arkayaan xalfad aad weyn inay ka jirto. Shimun waxay leedahay, soo awow ma dhihin family keliya ay wada kulmaysaan? Laakiin meesha inta waa ujeedaa xalfad weyn ayaa ka jirto. Min wuxuu leeyahay, awowey mar walba sida inta ayuu ii gaadaa, laakiin jiliinkaaga marnaba yaan laga shakin adiga. Intaas kadib awowa ayaa howlka soo galayaan, dadkao dhan waa ay soo wada dhaweynayaan. Isagana Min iyo Shimu ayuu geesaha iska istaajinayaa, dadka ayuuna barayaa. Wuxuuna leeyahay, gabadha inta hortiin taagan maanta haddii aan idin baro, qof kale ma ahana, waa wiilkayga gabadha uu guursan lahaa. Shimuna hoos ayay ka hadlaysaa, waxayna leedahay, jecel beenaad lay jilaysa si camal arooska maxaa? Min waa uu dareemaya, dhankeeda ayuu soo maray, wuxuuna leeyahay, isdeji, wax walbana aniga ayaa okay ka dhigaayo. Dhan kale Tantan iyo sidoo kaleta gacanyaraha Master Min waa israacayeen, labadoodana habeen ay isla qaadanayeen, banaanka ayayna aadeen. Awowa Min iyo Shimu ayaa soo wadaya, gudaha ayuuna soo gelinayaa. Wuxuuna arkaya gamekii uu jeclaa oo meesha u yaalo. Min ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay, Shimu ayaa kusoo iibisay. Awaan wuxuu leeyahay, adiga ayaa u sheegay soomahana gameka inta inuu dooqayga yahay? Min wuxuu leeyahay, haa, hadda kahor ayaa ii sheegta, ma aanan hilmaamin aniga. Intaas kadib awowa wuxuu la hadlaya Shimu, wuxuuna leeyahay, haddaa ila ciyaar leeday wanaagsanaan lahayd. Shimuna ayada waxay leedahay, ma iga raali noqo, ciyaartan si wanaagsan uma aqaan aniga. Kadib Mina uu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, awowa waxba kuma dhaamo, isagana gaba waay. Awaan wuxuu leeyahay, wax walba uu ninkan inta kuu sheegay halkan inta ayaan ka maqlay, waana xaqiiqo, kaa lis fadhiiso ila dheel. Shimu awowa ayaa la fadhiisanaysa, ayadan ciyaarta ayay la ciyaaraysaa. Mar walba ciyaarta ay dhammaanaysana ayada ay ku guuleysanaysa. Sidaas daraaddeed awowa ayada waa uu ammaanaya. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay, waa gabar aad u aqli badan. Shimun waxay leedahay, awow waa ku fahansanaya, mar walba aniga aan guuleysanaya guusheeda adiga ayaa ka dambeeyey, maxaa yeele ciyaartan waa markii ugu horreysay aniga aan ciyaara, adina ilaa yaraantaada ayaa soo ciyaaraysay. Intaas kadib Min ayaa soo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay, si xaqiiqa ay adiga u guuleystay, awowna waa uu guul dareystay. Awowa ayaan hadlaya, wuxuuna leeyahay, caawa haddii aad doonaysa meesha inta ka baxdo, aniga waa inaa iga reysa, haddaan kaa raayana adiga meesha inta ayaa seexanaysa waa anaa ila joogaysaa. Min uu doonaya isaga inuu baxon, isla markii uu go'aan ayuu qaadanaya, wuxuuna leeyahay, waan kula ciyaaraya, laakiin haddii aan kaa guulaysto waan kaa tegayaa. Tantan ayada waxay ku rafaadsaneed gacanyaraha Min, maxaa yeele isaga saaid ay waxbu waa uunama tegayay. Wuxuuna bilaabaya inuu fardi baxo, wuxuuna leeyahay, aniga xaaskayga xili hore ayay iga tagtay, yacni waa iga geeriyootay. Xitaa mar waxaa isku dayay ayada maadaama aan hilmaami waayay inaan isdilo, laakiin midaasta way suurtagali weysa. Nasiib wanaagna waxaa i badbaadiyey aniga Master Min. Minna keliya maahan aniga booskayga, waa saaxiibkayga shakhsi ahaan, laakiin isaga yarantiis waxyaabo badan oo dhibaato ayaa ku dhaceen, sida walaalkiis inuu geeriyooday, hooyadiis midaas iyadoo ka murugsan haddana ninkeeda ayaa furay. Muddo ayay isbitaalka taale, laakiin hadda waa ay fiican tahay. Intay wada hadlayeen tagsiga ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay, soo baxa. Gacanyaara Min wuxuu leeyahay, gabar ayaa tahay, xilligantan meeshan kaagama tegaa, sidaas daraaddeed aniga ayaa ku wadaayo. Ciyaarta Min iyo awow u dhexaysa dan dib ugu soo laabana, Min waxaa arkaynaa awowe in badan inuu ka raayay. Intaas kadib awowa waxay weydiinaya Shimu, wuxuuna leeyahay, ciyaarta intee kala maraysaa? Shimuna waxay leedahay, saddex goor ayaa isaga ka raaysa, isagana hal mar xitaa kaa marayin. Awowan waxaa u maanaa waardiyiis qaska, wuxuuna leeyahay, waxaa la gaaray xilliga adiga aad seexan lahayd. Awowan wuxuu la dardaarmaya Min iyo sidoo kale Tashimu, wuxuuna ku leeyahay, marnaba isku dayina adinkana iga dhuumataan. Waardiyiis ayuu wuxuuna leeyahay, hal qol ha seexdaan ayaga. Waardiyahan wuxuu leeyahay, halkan qol ayaa niigula talagalay adinka, maanta dheer ayaa niila hagaajiyey. Mina wuxuu leeyahay, dhibaato ma lahan, gabadha halkan intaa iska seexata, anigana waxaan seexanayaa fadhiga. Waardiyahan wuxuu leeyahay, mudan xumaan hayay arkin, laakiin awowaaga midaas waa uu diiday. Shimu ayaana soo kala dhexgalaysa, waxayna leedahay, dhibaato ma laha, hal qol waa uu nagu filan yahay. Intaas kadib Min isagu waxa uu leeyahay, aniga waxaan doonayaa inaan shaqeeyo, sidaas daraaddeed haddaad doonaysa adiga waa iska seexan kartaa. Shimuna ayada sariirta sida u fadhiisa waa ay ku daalaysaa, waxayna arkaysaa sawiradiisa yaraanta. Dhan kale Tantan ayada sida u wada gacanyarihii Min waa uu ku seexanaya, gurigiisana waa ay garan weynaysaa. Sidaas daraaddeedana go'aan waxay ku gaaraysaa inay ayada gurigeeda geyso. Shimu ayadoo fiirinaysa sawirada Min waxay arkaysaa sawir isagoo ey ka ordaayo. Ayadana khasaar kushoobay ahayd, hal marna waxay bilaabaysaa inay qosasho. Min isaga fuliynimadiisa markii uu arkay in lagu qoslayo waa uu qaraaraya, wuxuuna leeyahay, looma baahna sawirada dadka khaaska u leeyihiin inaad fiiriso amar la'aantooda. Shimuna waxay leed, bal fuliynimadaad yaraanta fiiri, ilaa ay haddana eeyaasha magac cabsita adiga. Min isaga wuxuu isku dayaya sawirka inuu ka qaato, laakiin ayadu way u diidaysay. Taasna ugu dambeyn labadooda waxay sababaysaa inay isku soo kordhacaan, sidoo kale tan saa'id iskugu soo dhawaadaan. Min isaga habeenkaasta uu iscelin waynaya, wuxuuna isku dayayaa ayada inuu shumiyo. Starlight message ayaa soo dhacay, midkaastoo sheegaya Shimu wadnaeda saa'id inuu gargaraacmayo. Isagana wuxuu leeyahay, walaashii maxaa ku dhacayna? Min ayaana arkaynaa ayadana Shimu ay doonaysay inuu shumiyo, laakiin maxay kugu taallaa, Starlight ayaa soo dhexgelaya, isaga ayaana soo wacayo. Min ayna wuxuu ku leeyahay, ayada wadnaeda saa'id uu gargaraacmayo, maxaa ku dhacayna? Min intaas kadib been ayuu sheegaya, wuxuuna leeyahay, ayada waxay aragtay dooli, kadibna waa ay cabsatay, intaas keliya waa. Starlightna hadalkaasta uu ku qancaya, koolka ayuuna ka baxaya. Shimu ayada suuliga ayay soo galaysaa si ay u qabaysto, laakiin waxay soo xasuusinaysaa ayada isaga sida iskugu soo dhawaadeen. Min isaga inuu shaqeeyo ayuu doonaya online ahaan, laakiin isaga waxaa kusoo lilaawanaysa keliya sida ay iskugu soo dhawaadeen. Shimu markay soo qabaysto waxay isleedahay dharkaaga ku cesho, laakiin dharkeeda iyada waa ay turanturoonaysaa, waxayna uga dhacayaan biyaha. Sidaas daraaddeedan Min ayay kor dheer kala hadlaysaa, waxayna leedahay, dhar ayaan u baahanahay. Min wuxuu leeyahay, dhar kaleeta ma hayo, laakiin aniga waxaan ku siin karaa shaati aan leeyaho halkan inta yaalo. Shimuna ayada shaatiga ayay soo xiranaysaa, laakiin isaga waa uu kasoo jeesan waynaya. Hal marna uu iscelinaya, wuxuuna leeyahay, adiga iska seexa, aniga shaqada markaa dhamaysta ayaan seexanaya. Shimuna ayada haye ay leedahay, waa ay seexanaysaa, laakiin nasiib dar indhaha markay isku qaban rabta hal mar nalka ayaa tegayo. Midna wuxuu leeyahay, waxbaa cabsan, aniga ayaa nalka soo fiirinaya. Shimu waxay leedahay, aniga mugdiga saaid ayaan uga cabsada, marnaba isku dayay inaa iga fogaato. Midna agteeda ayuu soo fadhiisanaya, wuxuuna leeyahay, inaa cabsata looma baahna, anna waxba kuguma sameynaya, sidoo kaleetana nalkan intisaan ayaan kugu haynayaa. Si wixii waaga markii uu baryana waxaa arkaynaa labadooda oo laabta iskaga jiraan, waa isagoo toosaya mid mid kaleeta isagoo is-ceebsanaya. Intaas kadib miiskii qoraxda ayaa la imaanaya, awowahna waa uu joogay. Isagana wuxuu leeyahay, cuntada wax ka dheeraada ayaan idiin haya, maxaa yeelay xalay dhan ayaa aalmindeynaysan adinka, maadaama in badan Alminteysan waxaa u baahantihiin adinka borotiin dheeraada, aniga ayaa nii sameeyey. Shimuun awowa waxay weydiinaysaa xal korontada tagtay, isagana wax ka ogyahay. Awowahana wuxuu leeyahay, xal korontada maa tagtay? Aniga ayow ayaan masaxdabo. Shimu awowaha caanaha uu sameeyey ayay cabaysa, ayadana afka ay uga halaabayaa. Min hal mar waxa uu bilaabaya tishin uu soo qaata, ayadana afka uu ka tirtiro. Dhan kaleetana gacanyaraha Min ayaa arkaynaa, isagana subaxi markii uu soo tooso wuxuu arkayaa Tantan oo hortiisa jiifto. Markuu isfiiriyin wuxuu arkayaa isaga dhar dhan inuusa qabin. Wuxuuna leeyahay, kaale, xadgudub lama geyste. Tantanna isma waales, waxaana leedahay, waxa aad sheegaysa adiga ma tihidba. Isagana waa uu wareeraya, isla markiina waxuu xiranaya dharkiis, meesha ayuuna iskaga tegayaa. Tantan waxay leedahay, xaaladda gabar sidan u qurux badan ay agtaada jiifta, adigna hal mar xitaa dhinaceeda ma aadan soo jileecin. Mini Shiimu markii ay soo baxaan, awaa waxa uu leeyahay, xalad inaa korontada damiyo wax far badan ayaan ku ogaada aniga, maxaa yeele mid marnabo banaanka isaga muuse usoo bixin gabadhan, maadaama ay cabsanaysa ayada ayuu ka taxadaraya. Taasina macnaheedu waa fahmi kartaa aan malaynaya ayada saad ayuu u jecel yahay. Dhan kaletana Shiimu ayada gaariga ayay sii sarneed, waxayna arkaysaa kaarka awowaha uu soo siiyey. Awowahana wuxuu yidhi, kaarkan inta bangi walba uu ku shaqaynaya, sidoo kaleetana seerta oo isticmaali kartaa. Shiimu ayada waa ay ka diiday, laakiin awowaha isaga waa ku khasbe. Intaas kadibna Mina ayay ku wareejinaysaa kaarka, ayadan waxay leedahay, lacag fara badan waa haystaa, loomana baahno. Min xafiiskiisa isagoo jooga Starlight ayuu maana, wuxuuna leeyahay, xalad abaayo xilliga wadnaha gargaraacmaya, adigna sidoo kaleeto wadnaha wuu ku gargaraacmaya. Kaalaan ku weydiin, armindada habeenkii ma ku jirteen labadiina? Min wuxuu leeyahay, jaac armindadaa samaynan maxaa waaye, labadan ma isguursaninba. Starlight wuxuu leeyahay, aniga xogtaada idil deeninka ayaan wareystay, ayada ayana wax walba ii sheegtay, marka marna waa isku dayin aniga beenna ii sheegto. Min wuxuu leeyahay, wax kale tama jiraan, aniga Shiimu keliya waa aan ka helay. Starlight wuxuu leeyahay, ugu dambeyn way wanaagsantahay haddii akhrita adiga inaa ka hesha. Min haddana uu isgadinaya, wuxuu leeyahay, maba ka helin ba aniga. Dhan kaletana Shiimu saaxiibadeeda Tantan ayaa la kulmaysa, waxayna u sheegaysaa wax walba uu u sheegay Miin gacanyariisa oo Miin ku saabsanaa. Waxaan leedahay dhibaatooyin fara badan maadaama uu soo maray isaga xiriirada qaarkood waa uu ka cabsado, gabdhahan marnabo uma dhawaado. Shiimuun waxay leedahay, lacala hadduu iisoo dhawaado iskuna dayay aniga inuu ishumiye ka waran? Tantan taas waxay leedahay micnaheedu waxay tahay isaga inuu ka helay. Kadibna Shiimu waxay arkaysaa saaxiibadeeda si kalena u fikiraysa, waxayna leedahay, sidaas waxba ma jiraan, keliyana aniga ayaa iska kaa weydiinaya. Shiimuun markaa intaa iyada waxay ogaatay isaga inuu ka helay Miin. Min isaga Shiimu ayaa isku dayaya message inuu qoro, sidoo kaletana uu dhaho inaan ku arkay ayaan doonaya, laakiin haddana waa uu ka laabanaya, wuxuuna leeyahay dareemaha faraha badan ayada in uu qaado looma baahno, maxaa yeele keliya contract ay labadiina ku jirtiin. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa gabadhii Shiimuu ka sarreysa, ayadan waa lasoo wacaya. Taleefanka markay qabatan ninkaa ka ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, aniga emailka aan kuusoo diray miyaadan arkin? Emailkaastan daawada waxaa ku qornaa Shiimuu laptopkeeda xogta ku jirto idil iyada inuu usoo gudbiso. Ayada waxay leedahay, xoogaa howshaasta way igu adag tahay, laakiin wiilka maaskarada qabo waxa uu leeyahay, la soco fiidyo walba aniga aan ka haya baraha bulshada ayaan soo dhigi doonaa ee lacagta aad iga qaadatay, shaqadaadana sidaasta ayay ku weyn doontaa. Haddii aad doonaysa midaasta inaysan dhicin, aniga nin ayaan usoo diraya xaruntaada, waxaan rabaa dadku dhan kala fasaxday, CC kamerada oo dhanna aad damiso. Aadan waxay ku khasbanaanaysaa midaasta inay samayso. Shaqaalihi ayna u imaanaysaa, waxay leedahay, shaqada xilliga dambe waa fasax, waan bixi kartiin maanta. Shimu iyo asxaabteedana saaid ay u farxayaan, meeshana waa ay kala tegayaan. Starlight mar kale tayo Mina u imaanaya, wuxuuna leeyahay, adiga xaafadda inaa imaata ay loo baahay, maxaa yeele walaasheeda Shimuhu waa imaatay. Mina wuxuu leeyahay, Starlight, maxaa kaa qaldan? Ayada guriga hadday imaata, ayada imaata, aniga maxaa kartaa? Starlight wuxuu leeyahay, labadiin lamaanina noqotaan ayaa loo baahay, sidaas daraadeedana guriga waa inaa la hagaajisaa, maantana waa weekend, yacni isbuuca dhammaadkiisa. Min wuxuu leeyahay, maxaa lagaga baahan yahay? Starlight wuxuu leeyahay, wax kaleet lagagama baahna ee guriga waxyaabihii lagu tirtiri lahaa oo dhan ayaa lagaga baahan yahay. Shimuna ayada gacanteeda ay waxay ku tiraysay dharka, sidoo kaleetana hoos markay usoo degtay oo gaajo ay qabato waxay arkaysaa Min iyo Starlight uu gudaha soo galayaan. Min isaga wejigiis waa uu xirxirnaa, wuxuuna waday alaabtii lagu dhaqi lahaa guriga. Kadibna Shimu waxay u tegaysaa Starlight, waxayna leedahay, maxaa ku dhacan wejigiisan, muxuu yahay? Starlight wuxuu leeyahay, isaga inuu kula shaqeeyo maanta guriga uu kula tirtira ayuu doonaya, laakiin niyad uma haayo. Shimuna waxay soo xasuusanaysaa saaxiibadeeda Tantan markii ay dhehaysay, wiilkaasta qalbigiisa ilaali, hadduusa shay qalbi ahaan u doonayninna marnaba ha ku qasbin isaga. Shimun isla markiiba Min ayaa la hadlaysaa, waxayna leedahay, wax walba aniga ayaa sameynaya, loomana baahna aniga inaa garab isiiso. Min wuxuu leeyahay, may midaasta kaama aanan yeelin, anaga ayaa kula hagaajinay ani iyo weliba Starlight. Starlight wuxuu leeyahay, midaasta ay gelin, aniga jaajar ayaan u baahanahay, jaajarka dhankiisa ayuuna aadayaa. Intaas kadib Min iyo Shimu garab ayay siinaya, waxayna bilaabayaan guriga inay tirtiraan weliba si faniya. Labadan shaqada ayay kala buubsiinayeen, wayna iscariirinayaan. Min isaga waa uu daanaya, gudaha ayuuna fadhiisinayaa. Shimuna ayadoo muraayadaha hagaajinaysa hal mar waxay ku dul sawiraysaa calaamada loofka. Min isaga waa uu arkaya, xitaa saidna uga hel ayuu usoo dhawaanayaa muraayada. Maalinta xigta ayaa la gaaraya, Min heshiis cusub ayuu la geli rabay shirkadda awoowihiisa. Projectigan Shimu ayaa soo diyaarisay, ayadana waa ay soo daahaysaa, waxayna raaligelinaysaa gabadhii ka sarreysay. Gabadhii ka sarreysana waxay leedahay, projectiga iyo fiideo ahaanta adiga aa usoo diyaarisan tus. Shimu ayada waxay isku dayaysaa fiideo inay daarto, laakiin waa uu daarmi waynayaa. Gabadhii ayada ka sarreysay ayaan waxaan dhan ka dambeysay, waxayna bilaabaysaa Shimu inay ku qaylisa ayada. Shimuna waxay leedahay, projectiga inta shalata aniga waa uu ii shaqaynaya, sidoo kale xitaa fiideo ahaan ayaan kugu soo diray. Gabadhii ka sarreysana taleefankeeda ayay fiirinaysaa si beena, waxayna leedahay, projectiga xitaa inta ay ugu soo dirto waa uu halaysan yahay. Min kambanigiis dad ka socdeen ayaga waxay leeyihiin, heshiiskan u malaynayn inuu sidan suurtagal ku yahay, anagana waa aan bixinaa. Intaas kadib Min ayay wacayaan, wax walba ayna u sheegayaan. Min wuxuu leeyahay, meeshiina sii jooga, aniga ayaan hadda imaanaya. Isagana Shimu in la eedeynaya markii uu maqlo shir uu ku jira xitaa isaga waa uu kasoo baxaya, dhankooda ayuuna soo aadaya. Shimuuna gabadhii ka sarreysa ayaa gees ula baxaysa, waxayna bilaabaysaa si cunugii dhashay oo kaleeta inay u canaanato. Shimuuna ayadoo iska raaligelinaysa, waxayna leedahay, qaladkoo dhan aniga ayaa iska leh. Intaas kadibna xafiiska Min ayaa imaanaya, wuxuuna iska hor istaagaya Shimu. Ayadan indho murugaysan ayay kusoo fiirinaysaa, isagana midaas saaid ayuu uga xumaanaya. Kadib meesha waxaa imaanaysa gabadhii Shimu ka sarreysa, waxayna leedahay, maanta waxay samaysay Shimu arrin aad looga xumaado, marka intana shaqada inaan ka ceeriya adiga marnaba iguma hor istaagi kartid. Midna wuxuu leeyahay, warqadaha shaqada uga tegi leed adigana si diyaarsa haddaan ogaado howsha inaad shaqo ku leedahay. Intaas kadibna isaga Shimu ayuu meesha ka wadanayaa. Xaafadda markii uu tagayna kombyuutarkeeda ayuu ka Qaaday, wuxuuna u dhiibayaa Denika. Wuxuu sheegaya kombyuutarka intanay wax ka qaldan yihiin, feelna laga la'yahay. Denikan waxay leedahay kombyuutarka inta feel laga dileeda ayaa jiro. Mina wuxuu leeyahay kombyuutarkan wax walba hore loogaga dileeda dib waa inaa usoo celisa adig. Denikan waxay bilaabaysaa kombyuutarkan sawir walbo laga dileeda dib inay usoo celisa xitaa. Shimuna sawiradeeda uu soo laabanaya markay aragto, waxay bilaabaysaa Min indhaha inay ka qabato. Waxayna leedahay sawiradan inta gudbi dhe Denika. Mina wuxuu leeyahay sawirada gudbi keliyin, waxaa soo celisaa feelasha fiidiyowga. Denika wax walba markay ay soo celiso, ayada waxay leedahay kombyuutarka inta feelas ayaa ku jiro, calaamad guduudan ayayna soo daaraysaa. Mina wuxuu leeyahay shaqo walba oo wadda halkaas iskaga jooji. Intaas kadib Min Shimu wuxuu u sheegayaa laabtoobkeeda in fayraska inta lagu abuur, sidoo kaleetana qof uu falaash geliye. Wuxuuna leeyahay aad ayaan ugaga xumahay maadaama aniga aan ku caawin waaye. Shimun waxay leedahay waxaasta dhibaato ma lahan, sidoo kaleetana aniga ayaa xalinaya inta dambe. Ayadan markay baxda, Min said ay uga xumaanaa inuu caawin waaye. Starlight ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay bal fiir, gacalsideeda xitaa aniga waa caawin waaye. Starlight wuxuu leeyahay ugu dambeyn waa qaratay soomahana gacalsidaada inay tahay. Min isaga waxuu bilaabaa isla markiiba hadalkii inuu bedelo. Shimuna ayada fikradda ayaa kusoo dhacaysa, waxayna wacaysaa Lee, waxayna ku leedahay fiidiyowga hadda ka hor aanuu duubi jirtay waa uu celidoobay, haddii ay macquul tahayna adig ma ii duubi kartaa? Liina wuxuu leeyahay waxaas waa caadi, waa aan kuu duubayaa, ii imow. Intaas kadib Shimu iyo saaxiibteeda Tantan ayaa soo raacaan, waxayna u imaanayaan Lee, waxayna ugu imaanayaan meeshu isaga filmaanta ku duubaayay. Shimu waxay leedahay adigoo professional ayaan dib kugu celinaya shaqadaada, wax walbana qaladkayga ayay ku dhaceen, sidaas daraaddeedana iga raali noqo. Liina waxa uu leeyahay adiga waxaa loo baahan in aniga fiidiyowga ila duubto, maxaa yeele markaas tatriishadii la duubaysa hadda ma joogto meeshaan. Shimuna ayada waxay soo xabsanaysaa hadda ka hor Min markii uu dhahayay adiga xataa aniga girlfriendeeda qof kale tanna uu dhawaato ma ogolaanayo. Isla markiina waa ay diidaysaa, waxayna leedahay iga raali noqo, aniga ma samayn karo, atriishana ma jeli karo. Liina wuxuu leeyahay wax walba hadda ayaan fahmay, ilaa adiga boyfriend ayaa lahayd. Kadibna wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, saaxiibadaada ha ila duubto. Tantanna ayada saaid ay ugu farxaysaa. Dhan kaleetan Min ayaa arkayna isagana saaid ugu murugaya maadaama isaga caawin waayay gacalisidiisa. Wuxuuna leeyahay technology aniga maxaan ka bartaa hadiiba ayada aan caawin karin? Starlight wuxuu leeyahay saan dhan Shiimo inaa ugu murugto looma baahno, maxaa yeele ayada waa gabar aad u aqli badan, sidoo kale tan taqaano magaalo jooga, marka aqligeeda ay isku dabaraysaa iska dhaaf. Min wuxuu leeyahay ayamaan dambe waxay ugu dhacay ma aqaan, haddii aysan faraxsanayn aniga ma faraxsani, haddii ay faraxsan tahayna waa faraxsanahay. Starlight wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn ku haysta ayaa waxay tahay adiga romantic ma tihi. Haddii ay romantic ahaan lahayd mar horta ay gabadhan soo jiidan lahayd, sidoo kale tana qalbigeeda aad degi lahayd. Min isaga wuxuu soo xasuusanaya xilliga qalbiga ee sawiraysa ayada. Kadib wuxuu leeyahay jac fiir, aniga romantic waa saas oo dhan inaa igu fogaato looma baahno. Intaas kadib Min isaga waxaa loo soo diraya fiidiyoyaal mid kastoo iyada iyo Lee ay iskula jiraan, yacni iyadoo wax ka duubaysa Lee. Mina fiidiyoyaashaas markii uu arko aad ayuu ugu xanaaqayaa Shimu. Starlight ayuu tusaya, wuxuuna leeyahay qoftaas aniga qaldan mise waa Shimu? Starlight wuxuu leeyahay 99% waa ayada. Min intaas kadib wuxuu leeyahay meesha ayada ay joogta haddii ii ogow. Shimu ayada waa ay bixi rabtay. Liin waxa uu leeyahay haddaan wax wada cunno ka hor intaadan bixin. Ayadan waxay leedahay fiidiyoyaasha inta ayaan dib u dhiidgaranaya, waqtina ma haayo. Liin wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, adiga iska bax haddii aad doonaysa, laakiin saaxiibadaada ii reeb. Tantan waxay leedahay diyaar waa, aniga ayaa kuu haraayo. Mini Starlight way soo raacayaan. Starlight waxa uu imaanayaa meesha ayada uu ku tilmaamay. Min wuxuu leeyahay meesha waa imaana, aawana ayada? Starlight isaga waxa uu leeyahay dabka ayaa aniga iga sii dhacay, sida daraadeeda afkaaga isticmaal oo dadka weydii. Min dadka markii uu weydiin rabay naaga agtiisa joogin ayaa hadlayaan, waxayna leeyihin lamaana ayamaan dambe aad ay u xun yihiin, maxaa yeele jidka dhexdiisa ay isku shuminayeen, maba xishoonaya, haddana saacado dhan ay ayaga ishuminayeen. Saaxiibkiin Min isaga waxa uu sawirinayaa dadka sidaas oo dhan iskugu soo dhawaaday inay ahaayeen Lee iyo Shimu. Starlight ayuuna dib u soo celinaya, wuxuuna leeyahay ayada ay iska taxadari karta, loomana baahna anaga inaan ka taxadarna nabad. Isaga gurigiisa ayuu ku laabanaya, sidoo kale tan isaga deganaan la'aan ayuu dareemaya maadaama ayada ay ka maqan tahay. Starlightna waxa uu leeyahay ayad maa said ugu xanaaqsantahay mise waa u walwalaysaa maadaama ay kaa maqan tahay? Minna wuxuu leeyahay Starlight diet waxaa sheeganaysa dablaan inaad tahay, sidaas daraaddeed ores jaajaree. Wuu ku xanaaqaya, kadibna waa uu ka tegaya. Xalqadan afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad ee xalqada xigta, iska channelka subscribe na kuu saaraya. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleelka kuu furan yahay. Xalqada xigta inta laga gaarayana filimka shaashada aan kuu saara sii daawo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin love you all, we are one, peace and love.